Maamulka gobolka Banaadir oo dhowaantanba ku howlanaa hirgelinta mashaariicyo uu sheegay inay waxtar u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay ololaha mashruuca ururunta canshuurta. Waxa uuna sheegay in faa'iido badan ay ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada, sida warbixintan ay ku eegayso wariyaheenna Hibo Maxamed Nuur.
Kormeerkan uu ku tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay ku kala bixiyeen degmooyinka Shibis, Kaaraan oo ay ku soo eegayeen xaaladda dhabta ah ay ku shaqeeyaan maamuladaasi. Marka uu soo gabagaboobay kormeerka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye oo ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kormeerkaasi.
Laakiin waxa ugu muhiimsan oo guddoomiyaasha degmooyinka lagala hadlayay degmooyinkii uu guddoomiyaha gobolka uu tegay waxay ahayd canshuuraha in la dardargeliyo oo sidii hore ay ku socdeen wax badan laga bedelo, bisha afraad oo sanadka hadda aan ku jirnana ay soo gebangaboobaan si wixii loogu talagalay loogu qabto iyo jidadkii loogu talagalay loo dhiso oo dadka maaragtay dib loogu celiyo. Sidoo kale amarku markuu ka soo baxo guddoomiyaha gobolka waxaa fuliya maamulada degmooyinka jooga in awaamirtii kala duwaneed ee guddoomiyaha gobolka ka soo baxa maalmihii u dambeeyday ayadana ay ka fulaan degmooyinka loogu talagalay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.